Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali, waa idin salaamaya. Walaashin Fahiimo waaye. Soo dhawaada meel walba adduunka iga fiirsataan. Walaalahay qaali, walaashin Fahiimo oo boqolkii wax yar uga dhiman yahay waaye. Subscribe qofkaan ii saarin ha ii saaro. Qofkii ii saaray, jasaakallahu khayran. Qofkii like-ta ila dhaafi jira ha ila dhaafina, ii saar, way anfacaysaa. Qofkii ii saari jiray haddana ii saar, jasaakallahu khayran. Walaalahay qaali, aad baa idiin salaamaya. Waxba idiinama wado maanta, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar aan ka wada hadalno. Waa sheekaysanaynaa, waa sheekaysanaynaa maanta, wax yaraan ka wada hadlaynaa, walaalahay qaali. Marmarka qaarkeed walaashiin ina iska mashquulsan tahay, badanaa markay ay waa mashquulsan tahay, laakiin marka aan fasaxa leeyahay YouTube waa ku wareegaa, waa fiiriyaa. Waxaan la yaabaa marka waxyaalo aan la yaabo aan ku arkaa oo Soomaalida youtuberada aan ku arkaa, qaarkood aan ku arkaa, intooda badan ay fiican yihiin, laakiin dad waxaan arkaa aada u edab daran aan arkaa oo dad waaweyna oo ku raadiya dadka caydooda. Yacni markii ay is yiraahdaan maanta ayaamahan waxaa waaye viewgaaga waa hooseeyaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, horta xooggaan ku shaqaysanayna Allah noo daayo, Ilaahay ha noo daayo xooggii aqliga aan ku shaqaysanayna, waa Allahi qaali. Laakiin edab darro wax laguma raadiyo, laguma raadiyo cay qof bini aadan aad aflagaadood waxba kuu dhiman, qof waxba kuu dhiman aad aflagaadayso wax laguma raadiyo, mana ku qaboobayso waxaa ku heshid, ma fahantay? Marka maanta waxaan aan ka hadlaynaa, walaalahay qaali, waxa aad aniga dhaqankayga saan u dhaqmo. Waad fiirsataan, waad i daawataan, labadayda channelba waad daawataan. Waxa aad, walaalahay qaali, aad iga barateen aan wax iyo waxaad iga fahanteen iyo saa aniga u dhaqmo aan wax yar idinkaga taataabanayo, walaalahay, sababtaan ugu dhaqmo, sababta waxa ani aan ku dhaqmo, dabeecaddayda intuu Ilaahay i siiyey iyo waxa maskaxdayda aan kaashado, sida aan ugu dhaqmo, walaalahay qaali, aan idiin sheegayo sababta. Qofna aana u qabsanin, qofna aana uma dhalan aniga, qofka caydiisa iyo qabsashadiisa uma baahnayse, uma baahnayse, walaalahay qaali. Anu xooggayga aaminsanahay, waxa aan ku shaqaysto aan aaminsanahay, walaalahay qaali. Marka wax kasta, wax sheekooyinkayga waa la socoteen, xaaladahayga waa la socotaan, wax walba waad la socotaan oo aniga igu saabsan. Ayaamahan dambe maybe lama socotaan, laakiin wixii hore waa la socotaan, walaalahay qaali. Marka aniga waxa ii jeedaan waxay tahay, ma ah waxyaalaha inaan nacas ahay ama aan ahay, maxaa la dhahaa, qof iska dhiga tiraysa se waxu jiraan ama magaciiseynaysa. Aniga weligay waxaa i waday waxaa waaye kalsooni, walaalahay qaali. Marka maanta kalsooni iyo rajo aan ka hadlaynaa, walaalahay qaali. Idinkana wixii aad ka aaminsan tihiin inaa ila soo socodsiisaan oo ii sheegtaan oo ila falanqaysaan oo ila qaadataan oo aan commentiyadiinana akhriyo aan rabaa, walaalahay qaali. Kalsooni, yacni haddii weligeena saasaan ahaa, walaalahay qaali, haddii adduunyadu hadday iga hor timaado oo dadku iga hor yimaado, dabciga waxaan leeyahay aniga rajada gudaha, rajada aan yacni rajo. Qofku waxaa waaye dhibaato kastoo kugu timaada, faqri kasta oo tahay, qalbi jab kastoo kugu yimaada, yacni qofka bani aadamka waa inuu aaminsan yahay rajo, rajo barrito, barrito waxay noqon doonta Ilaahay baa og. Rajadu waa wax wanaagsan, walaalahay qaali, inaad taa ka fikirtaanaan rabaa. Rajadu waa wax wanaagsan. Barri markaad qalbi ku hayso, Ilaahay qalbiga aad ku hayso, aad leedahay barri waxa ay noqon doontana Allahu yaclam, Ilaahay og yahay. Wixii shalay ahaana aad u dayso shalay, marka waxba kama qaban kartid, shalay wayna dhaaftay. Saa ani ku socdaa idiin sheegaya, idiin fasiraya, walaalahay qaali. Shalay waa ku dhaaftay, waxay ahaydba waa ku dhaaftay. Maanta inay shalay saamayso maaha, wixii shalay kugu dhacay inay maalintaada ay saameeyaan maaha. Barri waxay noqon doonto ma naqaan. Waxbaan rajaynaynaa, waxbaan ballaangaraynaynaa, waxbaan insha Allah leenahay, waxbaan jecelnahay inaan gaaro, waxbaan jecelnahay insha Allah biidnillaahi kariim. Ee qalbiga rajo, rajaa wadda qofka intuu nool yahay. Rajadaadu hadday dhimato, qof dhintaa tahay, walaalahay qaali. Yacni hope, hope, rajadu waa hope.
Yacni qof dad islaamaan nahay, waxaa waaye khayr baan rajaynaynaa, Ilaahay baan khayr ka rajaynaynaa, Ilaahay baan nimco ka rajaynaynaa, Ilaahay baan muraadkeena inuu noo sahlo, khayr noogu daro aan ka rajaynaynaa. Marka iyo kalsoonida, walaalahay qaali, yacni qofka wax qofka qofku qofkan ahay anaa og, waxaan gala iyo waxaan guda anaa og, waxaan soo maray anaa og, waxaan hiigsanaya anaa og. Yacni kalsoonida waxaa waaye inuu qofna uusan kula hadlin. Waxa maanta caawa inaan idinla hadlayo igu dhaliyana waxay tahay barnaamij gabar YouTuberley ah aan fiirsaday. Qof bay ku dheganayd, qof bay ku dheganayd. Qofka ay ku dheganaydna waa qof nolol hiigsanaya. Wixii shalay ahaa wuu ka tegay, nolol buu qofkaasu hiigsanayaa. Waxa waaye yacni wixii dhibaatadii iyo magaciisigii iyo farxad iyo magaciisii aa ka muuqata. Marka qofka waxa waaye markuu hami leeyahay, wax alla iyo wixii shalay soo maray uu inuu ka gudbo raba oo ka magaciisiye raba, waxaa waaye kalsoonidaadana inaad kaashato oo wax walba oo lagu yiraahdo, wax walba laisku dayo in lugaha lagugu soo dhago, inaa aad tiraahdo may, may, waa sida aan ku socdo, walaalahay qaali. Si wax kasta laisku dayo in la magaciiseeyo ama lagu niyadda lagaa jabiyo ama fakarkaaga la bedelo ama lugaha lagugu soo dhigo, waa inaad naftaada taqaanaa oo cidna aysan lugaha kugu soo dhegi karin, Ilaahayna aad tala saarataa, walaalahay qaali. Marka maanta waxaan ka hadlayna waa kalsooni iyo rajo. Labadaas waa muhiim. Kalsoonida aad ku socoto, isku waddo, wax ku qabsanayso, aad dhehayso "So what? Who cares? So what?" Taas waa kalsooni. Iyo rajadii aan Ilaahay ka rajaynayno. Waxa dabada kaa riixaya waa rajo. Qof kasta wuxuu salaada subaxi uga kacaayo u adeega inuu wax qabsaduu rabaa, inuu nolol gaaruu rabaa, inuu maanta meeshuu taagan yahay uu kasii fiicnaaduu rabaa. Waxaa waye uu dadaalaya. Inta aad rajo leedahay oo aad wax qabsanayso oo aad isku dayayso, haddaad rabto ha ku guulaysanin marka koowaad, ha ku guulaysan marka labaad, ha ku guulaysan marka saddexaad. Waa caadi, caadi waay. Marka afraad inaad ku guulaysto Ilaahay kuu sahlaa laga yaabaa. Marka waxaa waaye anigu waxaa waaye kalsoonidayda waa i wadda iyo rajadayda oo i riixaysa, horay ii riixaysa, dhahay soco. Waxay wax alla iyo wixii maanta wax ma socon waayeen, soco, berri way soconay, soco. Rajadaa ku riixda, walaalahay qaali. Marka kalsoonidiinna iyo rajadiinna aad niyad naftiina ku qabtaan, Ilaahay ku qabtaan, walaalahay qaali, in berrito ay Ilaahay baa og waxay noqon doonto. Khayr baana rajaynaysaa. Waxaad rajaynaysaa inaad wax qabsato, meeshaa joogto aad kasii fiicnaato. Waxaad rajaynaysaa inaad muraadkaaga aad hesho. Waxaad biidni Illaahi kariim, walaalahay qaali, iyo kalsoonidaada. Marka haddaad kalsooni lahayn, walaalahay qaali, waxa waaye rajada aad leedahayna ma gaaraysid, walaalahay qaali. Markii waxa waaye saanaa la ii yiri iyo kanaa la ii yeelay iyo heblaa magaciisa iyo helo barkeed. Bani aadamku waa farahaas, bani aadamku waa farahaas. Waa dad fiican, waa dad wanaagga kula jecel, waa dad aan wanaagga kula jeclayn, waa dad Ilaahay ka baqaaya, waa dad aan Ilaahay ka baqaynin. Marka mar walba, walaalahay qaali, waxaad isku taxallujisaan in kalsoonidiina aysan noqon mid jabta, mid baaba'da. Wax kasta oo kusoo mara inay taasi ahaato wax daboolan, qalbigaagana uu yahay rajadii, maxaa la dhahaa, ay ku jirto, aad Ilaahay ku kalsoonayd inuu Ilaahay barito uu khayr keeni doono, oo nimco keeni doono, oo awlaad keeni doono, oo guur keeni doono, oo magaciisi, maxaa la dhahaa, israaqad keeni doono, oo caafimaad keeni doono, oo magaciisi. Waa rajada, walaalahay qaali, aad Ilaahay aad ka rajaynayso in khayr Ilaahay wax walba ka dhigo mustaqbalka. Marka waxaan aan maanta waa inaad maanta, maalinta maanta aad nooshahay, maanta maalinta ay tahay maanta, waa inaad, walaalahay qaali. Marka walaalahay, waxaa idin aan raba inaad ka fakartaan waxay tahay shalayto maalintaada maanta aad nooshahay yaysan saamaynin wixii shalayto. Ka qaado waayo aragnimadii iyo wax fahankii aad ka fahantay, laakiin maalintaada enjoy gareen maanta aad nooshahay. Ilaahay ku siiya caafimaadka, Ilaahay maanta inaad noolaato qadaray, ka faa'iidayso. Barrina waxsan rajee, waxsan rajee mar walba. Si kasta oo ay madow ay u eg tahay, dhibaata ku haysato, Waxsan rajee, walaalahay qaali, berrito marka Ilaahay nimcadiisa iyo barwaaqadiisa iyo naxariistiisa midna lagama quusto. Taasa aniga aan ku socdaa, walaalahay qaali, taasaana aniga i wadda walaashin Fahiimo. Waa kalsooni iyo rajo baa i riixa wax walba noloshayda isoo mara. Kalsooni iyo rajo aan ka filanayo kheyr Ilaahay mar walba waa i riixa, walaalahay qaali. Aan ku faraxsanahay mar walba anoo qoslaya idiin soo galaa. Walaashii Fahiimo waay, boqolka hala i gaarsiiyo biidni Illaahi kariim. Aad baa idiin salaamaya meel walbaa joogtaan. Love you all. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.